Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan golaha guurtu waxay maanta ka qayb galeen aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqay marxuum Maxamed Cali Shire, taariikh mug weyn ku dhex lahaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo madaxweynaha Somaliland oo hadallada iska daba qaatay waxay ka warrameen taariikhda marxuumka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxay aan joognaa aaskii Maxamed Cali Shire oo ahaa nin magaca Soomaali oo dhan magaciisa laga yaqaano, jenaraal military ahaa, siyaasi ahaa, aqoon-yahan ahaa, intii dambana odayaasha nabadda ee Somaliland ahaa. Taariikhta raggii horaa sheegay, aqoon aanu iska hor nimaadno, aanu salaano, aanu barta waxaa igu horreeyey shirkii Boora. Markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid Ceerigaabo ee ergada waday, isaga iyo rag badan oo dhintadoo Fagadha lahaadoo Fu'aad lahaadoo cuqaal badan iyo Cali Khaliif baa ka mid ahaadoo way badnaayeen. Markaa raggii soo unkay ee soo dhisay nabaddii bariga oo shirar badan ka soo galay, halkaasoo colaad xooga ka jirtay soo damiyey buu ahaa. Ilaa maalintaa malaha intuu North America joogo mooye, markuu xaggan Afrika u soo kaco kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaanu Laascaano tegin, intaanu gurigiisa iyo Taleex tegin, kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray. Intaana waa la kulkulmi jiray. Sidaa la sheegay, raggii hore sheegay, nin degan oo madaxnimadu aanay ku weyneynoo xataa markuu madaxda ahaa nin mutawaadica ah ayuu ahaa. Nin ka sheekeynayay maanta wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninkii u horreeyey Afweyne ku yidhi, Maxamed Siyaad Barrinkii ku yidhi, iyagoo malaha 2 sano meesha haystay, "Waar goormaynu dadka ku wareejinayna? Waa inagii ballan qaadno ummaddaynu ku wareejinay." Ninkii ula badheedhay buu ahaa baa la yidhi. Waxaana ka muuqatay intii damba dee nin wuxuu ahaa xilli aan hayn kuna magacaaban dowladda, inta badanna suuqa joogo oo weliba aan weedhiisan la gabanin oo aad u dinaar jibka 30kii sane sa nabad ka shaqeeyey, dadka isu ururiyey, wax badan badan nabadda Somaliland ku taray buu ahaa. Si odaynimo ah oo waayeelnimaan dhulkaa jooga u malayn maayo in la arkay Maxamed oo malaha xafiis dowlad tegey ama ay madax siyaasi ay sarkaan. Xataa haddii loo yaro wuxuu odhan jiray maya, muu tegi jiray. Inuu suuqiisaa joogo ushidaas abuu kalsooni khayr caadi ugu qabay, waana shakhsiyaadka loo baahan yahay. Waxaanu tacsoo daraynaa qoyskiisii, carruurtiisii, orihiisii, faamiligiisii oo dhan, qoyskoodii oo dhan, qaranka Somaliland, Soomaaliya o dhan intii taqaanay. Nin weyn oo haybad leh ayaa dalka ka baxay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo. Halkan waxaynu nahay Ilaahay ergo inuu u naxariisto oo naxariis janno ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto, intay ku horreysana u naxariisto. Dal iyo dadba Ilaahay nabad iyo khayr iyo nabadii barwaaqa ina siiyo. Roobka aynu dul joogaana mid khayr qaba oon daad iyo duufaan lahayn Ilahay nooga dhigo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu halkan ka tacsidaynaynaa geerida ku timid Jenaraal Maxamed Cali Shire. Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu iskuulka la qoray 1946dii. Waxay isku ladahaayeen rag badan oo caan ah oo la wada garanayo. Cabdiqani Garaad Jaamac, Garaad Cabdiqani ka mid ahaa. Waa lodkii ugu horreeyey ee deegaanka Laascaanood laga qoro iskuul. Waxaana macallin u ahaa Cumar Carte Qaalib ayaa iskuulkaa hoose dhexe furay. Ninkii ugu horreeyey ee macallin ka noqda ee dugsiga hoose dhexe Cumar Carte Qaalib ayaa u bilaabay. Ina Khaawi iyo ragga uu ka mid yahay Muuse Xaaji Diiriye iyo rag badan oo kale. Wuxuu dugsiga hoose dhexe ku qaatay degmada Shiikh. Markii dambena wuxuu u aaday jaamacad militariga ah dalka Ingiriiska. Iyagay wada socdaan Ismaaciil Ali Abakor iyo Axmed Saleebaan Dafle iyo ragga leh. Markii dambena wuxuu ka mid noqday saraakiishii ciidankii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed ee inta aynan kala soo noqonayno isku ahaan jirnay magaca Soomaaliya. Xilal badan buu intuu militariga ku jiray ka soo qabtay oo ay ka mid ahayd taliyaha ururka ciidanku malaha markaa lix urur buu ahaa. Wuxuu urura ka soo qabtay ururkii Baydhabo oo Geed Weyne meel la yidhahdo deganaa iyo ururkii Beledweyn ayuu taliya urur ka noqday. Markii dambe ee inqilaabka la samaynayey.
Ismaaciil Cali Abokor, siduu ii sheegay, waxaa loo soo bedelay magaalada Xamar, waxaana loo dhiibay xeradii la odhan jiray Raag. Raag waxaa loo qiimeeyaa inay tahay xeradii laga qabtay dalka inqilaabka habeenkii la samaynayey. Isaga iyo Ismaaciil Cali Abokor ayaa midna magaalada qabtay, midna operationka jooga. Wixii intaa ka dambeeyey waxay u gudbeen arrimaha siyaasadda. Kuraas badan buu qabtay, anigu aad uma wada garanayo, laakiin wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha ee hoggaanka maaliyadda ee xisbiga iyo ADC iyo inta aan ka garanayo wuxuu qabtay. Mararka qaarkoodna wuxuu u ahaa u qaabilsane gobollada dhexe. Markii dagaalka 7-7 socday, wuxuu bayskiisu fadhiyey magaalada la yidhahdo Beledweyne iyo Jawhar. Halkaa ayuu dagaalka 7-7-na ka hoggaaminayay la galay Soomaalidu. Inaha aan ka garanayaa inihii markii dambena raggii kacaanka ay kala hadheen ayuu noqday. Isagoo aan derajada laga dhigin lana xidhin ayuu suuqa iska mari jiray. Markii ay isqaban waayeen qoladii meesha haysatay ee Waafweyne hoggaaminayey, wuxuu caan ku ahaa runtii nin nabad jecel, nin aan isla weynayn, nin dhaqanka Soomaalida aad u jecel. Sida uu ii sheegay Baadho, oday la odhan jiray oo reer Hargeysa ahaa, wuxuu igu yidhi marka uu Xamar ka yimaado, Xamar ee uu Hargeysa noogu yimaado, siba markuu ADC da iyo wasiirka ganacsiga iyo ahaa, wuxuu nala fadhiisan jiray qol yar ayuu afar nin nagula fadhiisan jiray, isagoo hangool iyo maxawis iyo gooshaala wata oo aan hal askari ah oo bodyguard wadan. Aad iyo aad baan runtii uga tiiraansannahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka waxaanu u taagannahay madaxdii dowladda oo dhan, gudoomiyihii, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiradii, golihii saddex jananadii. Waxaa loo taagan yahay aanu ka soo qayb gallay aaskii Maxamed Cali Shire, Jenaraal Maxamed Cali Shire. Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Cali Shire, sida la wada ogsoon yahay, wuxuu ka soo jeedaa qoysaska caanka ku ah ama waaweyn ee reer Laascaanood, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga waxbarashada iyo tacliinta iyo dadka ka dhashay. Nin caana buu ahaa. Taariikhdiisii iyo waxbarashadiisii iyo xilalku soo qabtay iyo Saleebaan baa ka sheekeeyey. Waxaan keliya unaan odhanayaa intaan ka xasuusnahay anugu markii uu dowladda ka mid ahaa ee golihii kacaanka la odhan jiray ee Soomaaliya uu ku jiray, nin deggan oo asluub leh oo aan xukunka ku talax tegin, awooddeeda awoodaha uu siiyey, kibrad aan lahayn, maxaa to aad dadka u ixtiraama, ka xishooda, aan wax kibira lahayn, oo dadku kulligii wada saaxiib iyo u leeyahay, ehel buu ahaa oo aad u wanaagsan. Taasuu caan ku ahaa oo lagu yiqiinay. Wuxuu aad qayb weyn uga qaatay shirarkii nabadaynta ee Somaliland iyo dejinta 90-adii, 91-kii ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii kamuu dhex bixin. Kii Boorame min awal ilaa bilow ilaa dhammaad wuu dhex jiifay. Kii Ceerigaabo ayuu ka qayb qaatay. Deegaanka Laascaanood iyo Sool aad iyo aad buu howlaha uga qaban jiray. Nin dhinac walboo laga eego maxaanta bulshada iyo dadka iyo deganaanshaha jecel buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Kul nafsin daa'iqatulmowt. Dee wakaa xabaashtii baynu joognaa.
Dee maanta waxaynu joognaa aas qaran ee nin weyn oo Somaliland ka baxay, guud ahaana Soomaalida ka baxay ayaa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Shire. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey Somaliland waxbartay. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidankii Somali Scout ee Somaliland ay lahayd. Markii dambe ee inqilaabkii uu ka qayb qaatay ee golihii sare kacaanka uu ku biirayna, anigu waan yaraa, laakiin sheekooyinka caanka ah ee laga sheegi jiray, nin hadal dhiiran oo waxa khaladka ah ku dhiiran oo tilmaama arrinta khaladka ah oo aan ogolaan buu ahaa, sida ay dadkoo dhan ay qireen. Taasaana keentay markii dambe inay kacaanka kala xidhiidh furtaan oo uu shakhsi caadi ahoo bulshadiisa dhex jooga uu noqdo. Sidaa Yaasiin sheegayna, nabadayntii Somaliland iyo dhismihii dambe ee qaranka markii la dhisayey, dadkii tiirarka waaweyn ee Garaad Cabdiqani iyo ay wada shaqaynayeen ayuu ahaa. Fagadhe iyo Ilaahay ha u naxariisto way ka horreeyaan. Markaa maantana dee aas qaran baynu samaynayna, waxaynu halkan u taagannahay waa inaynu sabootino.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahu naxariistiisa janna sii.
Taariikhdiisi waa laga sheekeeyey oo dib ugu noqnoqon mayno, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay wuxuu ahaa nin oday oo degan oo dhaqanka yaqaan oo eedda neceb oo dadku isugu mid yahay, mar kastana ogsoonaa inuu ka yimi Somaliland oo Somaliland ay xaq ku leedahay oo wax ku bartay oo ku barbaaray. Waana tusasaa waa taa Ilaahay qabrigiisii Hargeysa keenay. Wuxuu deganaa North America, in Hargeysa lagu aasaa Ilaahay idmay. Gurigii uu ku barbaaray ku koray ayaa Ilaahay dib ugu soo celiyey. Waxaana tacsi u diranaa waxaa weeye Somaliland oo dhan, eheladiisii, caruurtiisii, faamligii oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka wada siiyo, wayna ka wada dhintay. Sidaa looga sheekeeyeyna taariikhdiisu way ahayd taariikh dheer buu leeyahay, laakiin lama soo wada koobi karo. Waxaa maanta dee waa sii wadaacanaa. Waxaan Ilaahay naxariista jannaa siiyo, innagana Ilaahay haynu ka daba naxariisto. Halkaasaa loo wada socdaa, qof kasta hoggaa yar baa sugaya, waa in lagu cibrad qaataa. Marka aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa Jenaraal Maxamed Cali Shire. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga, ka qoyskayaga iyo ka shacbiga Somalilandba, waxaan tacsi u dirayaa qaranka Somaliland, qoyskii uu ka soo jeeday facaweynaa iyo dhammaan inta Soomaaliya taqaanayba. Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu ahaa nin weyn oo ka soo shaqeeyey dowladihii Siyaad Barre, wakhtigii dambena ahaa nabadaynta ka shaqaynayay in badan, isagoo xilal badan ka soo qabtay berigaa, sidii ay ka sheekeeyeen raggii waaweynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiina samiriya iman ka siiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, wararka bulsho, Hargeysa.